Malaariyada dhib ma leedahay? Haa, dhibay leedahay fara badan oo loo geeriyo karo, sida qofka inay ku dhacdo cerebral malaria oo maskaxda ay bararto, qofkiina kooma iyo maxaa la dhahay inuu ku dhaco sida qof qalal qabo oo kale oo noqdo oo jareeyo ama kooma oo galo, kabacdina u geeriyo karaa, maskaxdana ay u dhiman kartaa. Salaamullaahi calaykum, waa walaalkiin Torxadle. Maantana waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano duumada ama malaariyada, taasoo ah cudur halis ah oo qofka u keeni karo inuu maalmo gudaheed ku geeriyoodo. Waxaa keena cudurka malaariyada ama duumada loo yaqaano parasite ama walxa yar aanan la arki karin, isha aysan qaban karin ilaa microscope la saaro, oo loo yaqaano plasmodium. Plasmodiumkaas bini'aadanka toos uguma keeno cudurka, laakiin wuxuu usoo maraa kaneecada aan naqaano Soomaaliya ee naqaniinto. Kaneecada oo dooneyso in ay ku qaniinto ama dhiig kaa dhuuqdo si ay cunto kaaga cunto ayay waxay kugu reebi doontaa parasite-kii. Parasite-kii markii uu jirka soo galo, isla markii wuxuu aadi doonaa beerka. Beerka ayuu muddo joogi doonaa. Beerka markuu kasoo tago wuxuu soo aadi doonaa dhiigga. Adiga 48 sac ilaa 72 sac gudahood qofku wuxuu dareemi doonaa calaamadaha ay leedahay malaariyada. Haddaba calaamadaha waa nuucee? Calaamadaha malaariyada waxaa ka mid ah qofka inuu madax xanuun dareemo, inuu jareeyo, inay qandho aada qabato, in caloosha ay xanuunto, in uu matago, inuu lalaboodo, in qofka uu isku dhex yaaco sida qof waalan oo kale uu noqdo, in mararka qaar kooma ay geliso. Haddaba sidee loo daaweeyaa marka malaariyada? Waxaa loo daawey karaa malaariyada in dhakhtarkaaga u tagto, lagaa baaro wixii malaariyadii ama parasite-kii saxda ahaa iyo daawadii ku habbooneyd in lagu siiyo, sababtoo ah malaariyada hadda waxay sameysatay resistant ama daawooyinkii hadda Soomaaliya badankood waxba kama taraya. Marka waxaa fiican in bil kasto aadan farmashiyaha taagnaanin ama 6 bil kasto malaria aadan iska daaweynin, laakiin dhakhtarkaaga u tagto si lagaaga baaro, daawada kuugu habboonna lagu siiyo. Malaariyada dhib ma leedahay? Haa, dhibay leedahay fara badan oo loo geeriyo karo, sida qofka inay ku dhacdo cerebral malaria oo maskaxda ay bararto, qofkiina kooma iyo maxaa la dhahay inuu ku dhaco sida qof qalal qabo oo kale oo noqdo oo jareeyo ama kooma oo galo, kabacdina u geeriyo karaa, maskaxdana ay u dhiman kartaa. Waxaa kaloo dhib leeyahay wax loo yaqaano pulmonary edema ayuu keenaa, taasoo sanbabka inuu qofka biyo ka fadhiistaan ay tahay. Waxaa kaloo sababi karaa multi organ failure wax la dhaho, oo ah hal mar inay kaa ciladoobaan xubno aada muhiimka u ah jirka, sida beerka, beerka yaraha iyo wax loo yaqaano kilida, taasoo qofka markii ay dilaacaan ama ay dhiig ay dilaacaan, rupture sameeyaan, qofkii uu u geeriyo karo hadhowti. Waxaa kaloo uu keeni karaa anemia, qofkii inay dhiig la-aan ku dhacdo. Waxaa kaloo keeni karaa qofka inay sokorta ka dhacdo, oo qofka hadhow xataa u geeriyo karo sokor la-aan ama uu koomo uu u geli karo. Haddaba sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa qofka haddii uu joogo sida gobolada qaar waxaa ku badan malaariyada, gobolada webiga ee maro dhan iyo gobolada u dhow. Marka qofka hadduu gobollo ay malaariyada ku yartahay oo kasoo tago, tusaale, waxaa muhiim ah markuu aadayo gobolada webiga ah in daawadiisa uu qaato maalmahaas uu joogo iyo ka horba iyo kadib, si aysan ugu dhicin malaariyada. Waxaa kaloo looga hortegi karaa in sansayeeri habeenkii uu qofka uu galo meelaha malaariyada ku badan tahay hadduu joogo. Waxaa kaloo looga hortegi karaa in guriga layska buufiyo. Ka hortagga kuwaas waa looga hortegi karaa, laakiin cudurka wuu kugu dhici karaa, laakiin way kaa caawi doonaan. Ka hortagga ugu muhiimsan waxa waaye in la cirib tiro malaariyada baasha aan u naqaano oo biyaha ku dhalato, in biyaha marka ay joogto lagu dhex dilo ama bahal lagu abuuro ama daawooyin lagu buufiyo. Taas ayaa ka hortagga ugu wanaagsan ah. Haddaba waxaan kugula tali lahaa, haddii aad tahay qof joogo meelaha malaria u badan tahay, sida wadamadan annaga aan ku nool nahay oo sub-Saharanka la yiraaho, in aad ku dadaashid markaad aadaysid meeshay ku badan tahay inaad daawadaada qaadatid, dhakhtarkaagana aad kala tashatid. Tan kale, annaga waxaa nagu badan in malaariyan qabaa la dhaho, farmashiyooyinka la tago, daawo layska qaato bil kasto, 6 bil kasto qofkii oo daba taagnaado. Taas dhibaato ayay leedahay, dhibaato caafimaad oo aada khatar u ah, sababtoo ah daawooyinka malaariyada waxay dhibaatey karaan beerka haddii aad mar kasta qaadato. Marka walaal, ka taxadir wax aa qaadanayso, kalana tasha dhakhtarkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.